Hogaaminayo safiirka Talyaaniga, WFP iyo company ka socda Alpha Logistic, ayaga oo soo booqday, iyo madaxweynaha Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, taasoo booqasho noogu imaaday dekedda Kismaayo, taasoo la fulinayo mashruuc muddo dheera soo socday oo ku saabsan markab meeshan ku jira dekedda, kaasoo muddadii 5 sano uu socday. Alxamdulilah, maanta waxaan filaynaa waxaa lagu guulaystay kontaraaddii in la kala saxiixdo, taasoo ay hogaaminayso WFP iyo kambaniga soo saxiixday oo ah Alpha Logistic. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga oo naga saaciday oo fanka bixiyey, donorskaas deeqda bixiyey. Insha Allahu tacaala mashruucaasina kolley waa la sharxay, wuxuu kusoo dhammaan doonaa 72 cisho ama 2 bilood 12 cisho. Sidaa darteed, insha Allahu, markaan ku guulaysanana iyo bixitaankeedana waan ka wada haynayna.
We are here for a double goal. First of all, we paid visit to the airports and we attended the ceremony for the handover of the renovated structure, terminal airport, to the Jubaland authorities. It was made thanks to the financial contribution by the Italian government and implemented by the UNIDO. And we had the second part of our ceremony today by assisting and also watching the signature of the contract between the World Food Program and Alpha Logistics, a private company who's been in charge of removing the Soviet wreck from the seaport basin and to restore the full operational efficiency of one of the most important seaport of all Somalia.
Waxaa aad sharaf weyn loogu ah maanta in ay nagala soo qayb galeen halkan oo laba arrimood ahayd: safiirka Talyaaniga iyo wafdi ka socda dowladda Talyaaniga, WFP iyo Alpha Logistic iyo maamulka Jubbalandba, iyadoo muhiimadda safarku ay ahayd in laga bixiyo markab ah maraakiibtii dagaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay lahayd oo muddo dheer ku jiray. Maantana aan is leeyahay waxaan uga mahad celinayaa dowladda Talyaaniga inay maanta bixiso oo arrintaas iyada ay wax ka qabato. Waxaa kaloo aan safiirka ka wada hadalnay xaaladda guud ee Soomaaliya meesha ay marayso, arrimaha Jubbaland iyo amniga iyo doorashooyinka, iyo guud ahaanna waxaanu ka ahayn iska aragti. Aad baanan ugu mahad celinaya dowladda Talyaaniga oo aan is leeyahay si dhow inay shacabka Soomaaliyeed iyo waxqabadkooda iyo waxa taabanaya ay ugala shaqaynayso. Marka heshiiskaas oo hadda siday noo sheegeen muddo yar dhici doona, iyagaa caddayn doonee ee hay-adda la wareegta ee bixinaysa in hawshaasi ay qaadan doonto waqti dhow haddii Ilahay idhaa dhammaystirkeeda. Waan u mahad celinaya mar labaad ambasadorka iyo waftigiisa iyo dowladda Talyaanigaba. Arrimo badan oo Soomaaliya maanta xaaladday marayso oo wax badan ka hadalnayna waxaan filayaa inaan iska qancinay, isku aragtina aanu ka ahayn. Aad baad u mahadsan.